Cisbitaalka Gargaar oo ka mid ah cisbitaalada hormuudka u ah dalka, islamarkaana soo kordhiyey adeegyo fara badan oo inta badan bulshada Soomaalidu ay dalka dibaddiisa u tegi jireen, ayaa waxa uu ku guulaystay markii saddexaad qaliin uu ku sameeyey carruur wadnayaashoodu ay daloolaan oo tiradoodu ay gaadhayso 14. Hadda mas'uuliyiinta cisbitaalka iyo dhakhaatiirtii kala duwaneed goobtaasi ku sugnaa ayaa ka hadlay markii uu dhammaaday qaliinkaasi, waxaanay mas'uuliyiintu soo jeediyeen ahmiyadda ay leedahay in ubadka laga warhayo islamarkaana la socdo xaaladooda. Waxaana mas'uuliyiinta cisbitaalka Gargaar iyo waalidiintii ubadkooda qaliinka lagu sameeyey halkaasi joogtay ugu baaqeen bulshada qeybeeda kala duwan in la caawiyo dadka dhibaataysan iyagoo aan awood u lahayn in ay ku bixiyaan lacagta qaliinka ubadkooda. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee cisbitaalka Gargaar, Sayid Abukor Cabdilaahi Cilmi.
Maanta oo runtii ay tahay maalin farxada oo runtii ciyaalkii ku dhashay wadnaha daloola 14 kale oo ka mida la badbaadiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qaliin loo sameeyey si guula Gargaar Hosbitaal loogu sameeyey qaybtiisa wadnaha, taasoo farxad noo tahay inay noo yimaadeen dhakhaatiirtii runtii awalba noo iman jiray Hindida ahaa. Waxaa kaloo farxad ah inay caado noo noqotay inaan labadii biloodba aanu isku dayno inaanu samayno qalliimadan oo kale.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay dhakhaatiirta caafimaad ee ka yimid dalka Hindiya, kuwaasi oo qaliinka ku sameeyey 14-ka carruurta ee wadnayaashoodu daloolaan.
Giving warm hospitality and the Indo Gargaar group, Dr. Abdurrahman Gumpe, Saeed and the entire group. So I'm very happy today our work has been progressing. The first time when we came, we did around 11 cases. This time we did 14 cases, much more smaller children.
So this is the third workshop which concluded successfully. Almost 38 to 40 children we were able to do, and we have done follow-up of all these children. All these children are doing extremely well.
Waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin shaqadan ay qabteen, iyagoo sheegay inay tani tahay howlgalkii saddexaad oo hore ay 11 caruura qaliin ugu sameeyeen wadnayaashooda daloola. Waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan shaqadan, iyagoo ku faraxsan sida fiican loogu soo dhoweeyey Somaliland, gaar ahaan Hargeysa cisbitaalka Gargaar. Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay Doctor Maxamed Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu horeeya dhinaca wadnaha iyo Doctor Akombe oo ah guddoomiyaha cisbitaalka Gargaar.
Oo faa'iidada qoladankan aynu la kulannay ee Gargaar Hosbital aanu keennay ayaa waxa labadii biloodba marba inoo imanaya. Marka ilmihii hadduu bishii koowaad iyo bishii labaad, dee bishii labaadba waa la eegi karaa. Marka waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan, kuwa jaar dowladaha jaarka inagu wareegsan iyo dee inta ku fadhida ilaa 20 milyan oo qof oo inagu wareegsan ayaa soo diraya oo marka wax loo qaban karaa. Marka waxaan ku boorinayaa oo ku dhiiranaya dadweynaha.
Waa qaybta koowaad. Horta waxa weeyaan dee Ilaahay baa mahadiisa u sugnaatay inuu inaga hawl yaray ama inoo qabtay inaynu hawshan qabanno oo aynu muxuu ahaa ku guulaysanno in qalimada noocan ahaa ee loo tegi lahaa dabadda in maanta gudihiisa magaalada Hargeysa gudaheedii lagugu sameeyo ama loogu qabto hawshaas, iyadoo ay sameeyeen qalinka ama ay fudeeyeen dhakhaatiirta labada dhakhtar ee halka fadhiya ee uu yihiin Dhakhtar Mustafa Jaliil iyo Rajaash, ay laba yihiin kuwa fuliyay hawshaa amba hawshaa qabtay. Mashruucan aanu samaynayna ee carruurta yaryar ee wadnaha daloola la qalayo ugumaanu talagelin faa'iido laga helo. Waxaan ugu talagalnay inay isdaboosho uun kharashka ku baxaya ee dhakhaatiirtaasi ku imanayso iyo intay ku bax iyo waxa ku baxaya qalab ahaan. Marka laftigoodu xooggooda way nagula tabaruceen dhakhaatiirtu iyo qalabkii intaasee marka ay ku filnaataa lacagtan la qaadaya ama lacagtan lagu sameynay taasi. Haddana waxaa aad mahad u leh in dadweynihii laftigoodu ay nagala qayb qaateen. Waxaan halkan doonaya in xuso Deeq Aroos oo halkan ila fadhiya. Markii aanu soo bandhigay inuu muxuu ahaa ilmihiisii inuu mid kale ku daro, wuu qaatay, markiibana ku daray isaguna inuu qof kale uu bixiyo. Dadka qaarkood waxaa iyaguna jiray saddex qof oo kale iyaguna muxuu ahaa saddex carruur qaabilay oo qabtay. Waxaan u baahanay markaa inaynu isku tashanno, aynu isku dayno inaynu keena haystaa ka kale uu ka bixiyo. Mashruucan wuu soconaya. Labadii biloodba waxaanu ku talagalnay mar in la qabto oo qaliimada la sameeyo. Weliba waxaa daba socota qaliinka qor la same maaye, labadaa bilood iyo intaa hadhaba gudahaba waxaa lasii iskarigaranaya ama lasii baarayaa carruurta yar qabto. Waa xusid badan laftigeeda hay'adda Save the Children inay laftigeeda ka qayb qaadatay mashruucan oo ay hal qof muxuu wax ka bixiyeen.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ubadkoodaasi qaliinka loogu sameeyey.
Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii anigu Deeq ahaan, anigoo runtii dhaqaale u waayin, haddana waqti bay igu qaadatay inaan inankayga hawshaan fuliyo. Alxamdulilah, waana intii tigidhku noqon lahaabaa layga qaaday. Aadna waan ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta iyo tiimkan Indi Gargaar. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaana leeyahay walaalayaal, oon halkan fariin uga dirayaa dadka waxhaysta, walaalayaalow, hoose laysu eego.
Markii muxuu ahaa cisbitaalka Gargaar ay dhakhaatiirtan imanaysa ee wadnaha xidhaysa runtii ay sheegeen, runtii anigu dee dhaqaale ahaan alxamdulilah waan kari karayey. Marka aan ka war helay dhakhtarku in maaragtay ay imanayaan dhakhaatiir wadnaha xidhaysa, waan isregister gareeyey. Runtii markaan isregister gareeyey aan eegay, dabadeedna qaliinka waanu samaynayna markay yidhaahdeen, markii koobaad runtii waan ku dhiiran kari waaye. Ilaa runtaa fiican, waan ku dhiiran kari. Waxaan sir waa bal horta dad kale ha u sameeyaan. Dabadeedna dadkii kale waan la socday. Markii ay qaliinkii sameeyeen ee lagu yidhi wuu guulaystay, waan soo noqday. Dr. Maxamed Xasan ayaan haddana la tashi dambe la sameeyey, inanta ma u geeyaa nimankanoo. Dabeedna dhakhtarku wuxuu igu yidhi haa, carruurtii horeba waa kuwaasoo ku guulaysteen. Sharaxaad fiicanna wuu ii sameeyey. Runtii tiibaa i dhiiri gelisay. Dee haddana waa arrin muxuu ahaa dee shaaca qaaday oo laba, saddex, afar jeer in la fuliya waa arrin runtii annagu dee waalidiinta halkan aanu dareemaynay. Waxaanu ku dhex jirnay dadka carruurta xanuunsanaysa wata. Marka waalidka in lala damqado oo loo raadiyo donation iyo muxuu ahaa musaacadooyin. Runtii anigu dee qaroosna waan u mahadnaqayaa, waan ka qayb qaadan doonaa aniguna insha Allah, bal inaan dee raadiyo qaab uun carruurta loo taageero biidni illaahi.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.